الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaadu Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximah llahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay fadlu yowmi aljumucati aan ku dhex jirnay. Baabkaas aakhirkiisa ayaan maraynaa, xadiisad ugu dambeeyo, hal laba xadiis ugu dambeyso. Kan koowaad: وعن أبي بردة ابن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال، ninkii la Abi Burda oo uu dhalay Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bn Qays uu dhalay, radia Allahu canhu, Ilaaha ka raadi ahaadee. Weli waa canhuma in la dhaha fiicneed, labadu waa saxaabi len. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu yidhi, radia Allahu canhuma, Ilaaha ka raadi ahaadee: Asamicta, mayaad maqashay, nin yahow, abaaka, aabbaha mayaad maqashay, yuxadidu, asoo ka sheekaynayo, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka asoo ka sheekaynay ma maqashay? Aabbaha uu sheeg Abu Muusa Alashcari waa fii sha'ni saacati, fii sha'ni yowmi aljumuca, fii sha'ni saacati aljumuca, fii sha'ni saacati aljumuca, jumcada saacadeeda, saacadda sha'nigeeda asoo kaga sheekaynaya rasuulka ma maqashay? Qaala, wuxuu yidhi, qultu, waxaan dhahay, nacam, haa, saacadda la sheegaayo waa saacatuljumca lee, waa saacatulijaabadu. Samictu, waan maqlay, hu aabahay, yaquul, asagoo dhahayaan maqlay. Samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: hiya, saacaddaa saacatulijaabada ah, maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqdaa salaatu ljumuca, ilaa an tuqda asalaa. Hiya, saacaddaas, maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamka markuu fadhiistay laga bilaabo waay, ilaa an tuqda salaatu, ilaa salaada la taam yeelo. Hore u sheegnay maa i bayna hadday kulmaan, maa waa sila iyo tawkiid, bayna bimacnaa min waa. Idan imaamka markuu ku fadhiisto mimbarka, ilan kooga hore mimbarku intuu imaamku fulo fadhiistaa la aadaamaa, kadib uu istaagaa. Waqtigaa laga bilaa ilaa ay salaadu dhammaato, intaasi ku dhex jirtaa. Hiya, saacaddaas, maa bayna an yajlisa alimaamu, imaamka inuu fadhiistay laga bilaabo waay, ilaa an tuqda salaatu, salaad ilaa la dhammeeyo. Halahaas waa waxaan soo marnay. Qof mu'min ahoo muslim ahoo tukanaayo saacaddaas waafaqa ma jirto ilaa al wuu ka aqbalaa baryada. Idan see loo tukanayaa qof fadhiyo imaamkiis khudbaynaayo inuu istaago tukado? Maya loo ogol yahay? Waa maya. Se isu qabanaan? Idan fadhiga uu fadhiyo salaaduu sugayaa. Qof salaad sugaayo kaanama asoo salaad ku dhex jiro oo kale, xukmu salaaduu leeyahay. Saa daraaddeeda xukmu salaadaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, xukmu salaad uu ku dhex jiro. Xadiidkan Muslimaa weriyey, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Marka way caddahay saacatulijaabada meeshay ku jirto. Xaqiiqa ahaan lama taabsanin, farta lama saarin. Waxaa la yidhaahaa saddex saddexa lagu dhex qariyey, saacatulijaaba fii yowmi aljumca lagu dhex qariyey. Waxaana loo maleeyaa inay ku jirto bacda zawaal, ilaa ay qoraxdu dhacdo. Bacda zawaalna qaar waxay dhaheen imaamka mimbarka markuu ku fadhiisto ilaa salaada laga baxo. Qaar waxay dhaheen bacda salaati alcasri. Qaar waxay dhaheen maalinta jumcaha meel almeeshu Alla ka dhigo ayay gashaa. Laakiin sida muctamadka ah bacda zawaal ka doon. Leylatulqadri waxaa lagu dhex qariyay Ramadaan, 10-ka dambaa loo maleeyaa. Ajalka waxaa lagu dhex qariyay cumriga, waqtiga qofka uu geeriyoonayo miyuu ogyahay? Maya, cumrigaasa lagu dhex qariyay. Marka saddex saddex lagu dhex qariyaa la yidhaha. Saddexdaas waayna saacatulijaaba, leylatulqadr iyo ajalulmar'i. Wa can Aws bini Aws radia Allahu canhu, waxaa laga wariya ninka la Aws bini Aws radia Allahu canhu, waa saxaabi, magaciisna inkastoo usan badnayn, waa saxaabi, waa thaqafi. Wuxuu askumay Dimashqu askumay, Dimashiq ayuu askumay. Aabbihiisa Xudayfa ayaa la yidhaahaa Athaqafi, isagana saxaabi waa. Qaala wuxuu yidhi ninka saxaabiga, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina ayaanta ugu fadli badan waxaa ka mid a ayaamihiina ayaanta ugu fadli badnay yowma aljumucati waaye. Idan hadda waxaa laga yaabaa yowmu inay kaa noqoto kordhigaas ina ayaa wadata. Ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina ayaanta ugu fadli badan yowma aljumucati, jumca yoonkii waay. Fa akthiruu, badiya, calaya dushayda, min asalaati salliga, fiihi leylkaas, leyl fiihi joonka fiihiis, fiihi fi dalika alyawmi aad ugu salaysaan badiya. Maxaa yeelay fa ina salaatakum, salintiina, macruudatun, mid la bandhigaayo waay, calaya dushayda. Salliga aad igu salinaysaan waa la ii bandhigaa yoonka asaga ah. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Waxaa laga qaadanayaa yowm aljumca salliga lagu sali nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay mid mufiida, mufiida aad iyo aad. Baabu istixbaabi sujuudi shukri, wuxuu baab yahay sujuudu shukri inay sunno tahay uu baab yahay. Waa goorma? Cinda xusuuli nicmatin, nicma xasilitaankeeda agtii, nicmadaasoo daahiratin muuqata oo indifaaci baliyatin, balaayo reebtoonkeeda waktigii, balaayadaasoo daahiratin muuqata, masiibo muuqato ayaa kaa wareegtay, Ilaahay kaa wareejiyey, sujuudu shukri. Ta oo kale waxaa dhacday kor, waxaa dhacdayba qofba baabuur codsaday, waa loo diiday. Markuu baxay baabuurkii wax yar kadib wuu gadoomayba. Markaasuu Ilaaha mahadla yidhi hadduusan iraacininba. Taas oo kale waa masiibada kaa wareegatay waaye. Waa xadiidkanaaba sheegi doon naga horeeya hortayna. Can Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Sacad bin Abi Waqaas: kharajna, waan baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan la baxnay, min Makata, Makaan ka baxnay, yuriidu lmadiinata, nabiga asagoo nuriidu anagoo rabna almadiinata rabna, Makaan ka baxnay Madiinan u jeednaa. Falamaa kuna, markaan ahaanay, qariiban, Makaan u dhow, min zacwa min zacwa min cazwa daa min cazwa zaa, makaanan qariiban u dhow, min cazwa zaa u dhow. Cazwa zaa waa makaan mawdica bayn almaka walmadiina awa. Falamaa kuna, marka aanan qariiban meel u dhow, min cazwa zaa, soo saas ma qabtiin? Cazwa zaa soo ma qabtiin?
Cazwaraa.
Cazwaraa riwaayada waa ilaa cazwa zaa ay qoran, aniga cazwa zaa ay qoran. Makaankaas markaan gaarnay, nazala, rasuulku waa degay, naaqidii wuu ka degay hashi. Uma rafaca yadaahi, labadiis gacnooda kor u qaaday, fadaca Allaha, ilaah ayuu baryay, saacatan qadaru alla baryey. Uma khara, waa dhacay nabiga, saajidan xaaluu sujuudsan yahay, sujuudoo la dhacay. Famakatha, waa nagaaday, dawiilan indharu sujuudka ku nagaaday. Uma qaama, waa istaagay haddana, farafaca yadaahi, labadiis gacnooda kor u qaaday, saacatan qadar. Uma khara, haddana waa dhacay, saajidan xaalay mid sujuudsan mar labaad. Facalahu, sidaasoo falay, halaasa, saddex jeer saas yeelay, saddex jeer sidaas yeelay. Mar kastaa uu sujuudaayo gacanta gacanaha kor u taagayo, sujuuda gacan saddex jeer. Wa qaala, markaa rasuulka ayaa caddeeyey asbaabta taas keentay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: innii aniga sa'altu rabbi, ilaah ayaan weydiiyey, wa shafactu liummati, ummaddeed ayaan u shafaaca dalbay. Fa acdaani, alli wuxuu i siiyey, thulutha ummati, ummaddeydii saddex ka meel meel, ummadday saddex ka meel meel inaan u shafaaco qaado alle i siiyey. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaana mid sujuudsan, lirabbi u sujuudsan, shukran, shukrin daraaddeed ayaan u sujuuday, shukran, shukrin daraaddeeda anuu u sujuudaayo ayaan dhacay. Uma markaa kadib haddana rafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor u qaaday, fasa'altu rabbi, rabbiga ayaan weydiiyey, liummati, ummaddeedan u weydiiyey. Fa acdaanii, wuxuu siiyey, thulutha ummati, ummadayda saddex ka meel meel. Kolka hore thulutha la siiyey, mar labaad thuluth kale la siiyey. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalay mid sujuudsan, lirabbi shukran liajli shukr aan la sujuuday.
Tuma markaa kadib haddana rafactu, waan kor yeelay, ra'si, madaxaygaan kor u qaaday. Fasa'altu Rabbii, rabbigaygaan weydiiyey, liummati, ummadeydan u albariyey. Faacdanii, al waa i siiyey haddana athuluth alaakhira, athuluth alaakhira, thuluth u dambeyu i siiyey. Saddex ka meel, meel korka hore, haddana meel kale, kulli marka waa la isiiyeyba inaan u erga inaan u shafeeco ayuu Alla isiiyey. Faqarartu, waan dhacay, saajidan xaalahay ma sujuudsan, lirabbii, rabbigayga ayaan u sujuuday. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa weriyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisa u alla bariyey, laga yeelayna kulligood inuu u shafeeco. Saddexda jeerba saddex sujuudood oo kala duduwan ayuu Alle u sujuuday, shukran lahu. Sujuudu shukriga taasou asala. Baabu fadli qiyaami leyli, qiyaamuleylka fadligiisa u baab yahay. Laga yaaba dadkoo dhan inay isleeyihiin nabigaa noo shafeecaya. Xaqiiqatan nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiis waa u shafeecaya, waa dadka diintiisa qaatay. Waa waxaad arkaysaa laakiin dad mubtadiciina, mubtadiciina jidkiisa garab maray inay leeyihin ummadda nooban ka mid nahay, shafeecan rajaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa oo dhan garab maray, diinta laa ilaaha ila Allahu maahan wax kaloo ay ka haystaan aan jirin. Garka xiiraan, macawisay dhulka ku jiidaan, tubaakay cunan haddii la doono, waxay wataan waxyaala waaweyn, tusbax ay ku sheegeen nabagana uuna wadan jirin. Adugu waxaa laga yaabaa shay nabaga uu dikri u haystay oo qur'aanka ahaa, dikrikaa inay la soo baxeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa dhabta qofkii ku dhegan haa, laakiin qof mubtadica kaas ma dhihi karno ummadda ka mid yahay. Ummadda waa ka mid yahay, laakiin ma dhihi karno dadkan uu soo gela. Mubtadica naf ahaantii mar hadduusan kufri la imanin, Ilaahay inuu u shafeeco ayaan ka rajaynaynaa. Waayahay. Baabu fadli qiyaami leyli, habeenka istaagiis, istaagaas fadligiisa u baab yahay. Qaala tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Wa min alleyli, habeenkii xaggi, fatahajad, tahajud oo cibaadayso, bihi, leelkaas cibaadayso, naafilatan xaal uu yahay sheegaas mid dheeraade, laka adig dheeraad kuwa, casaa waxa uu mudan yahay xaqiiqa ah, an yabcatha rabbuka, rabbiga inuu ku soo saaro, maqaaman maqaam inuu kuu soo saaro, maxmuudan la mahdiyey. Wa min alleyli fatahajad bihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tahajudku waxay ku ahayd farad, khasaa'is wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib isku u gaara. Qiyaamuleyl faraduu ku ahaa, qiyaamuleyl faradkiisaasuu ka mid ahaa oo asaga ayuu u gaaray, dadkan kale waa u sunno. Markaasaa la yidhi waa kuu dheeraad weliba, naafilatan lak, waa dheeraad. Maqaamka maxamuudka ahna waa shafaacatul cudmaa, nabiyadoo dhan inay cudur daartaan, asaga loo hoobiyo, asagana uu Alla baryo, u shafeeco qaad dadka. Maqaamka la sheegaya kaas waa. Wa min alleyli, habeenkii hagi, wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tahajud oo cibaadayso, bihi, leelka, naafilatan xaalow yahay tahajudkaas, laka adig dheeraad ku ah, casaa an yabcadaka inuu casaa waxa uu mudan yahay Alle, an yabcadaka rabbuka, rabbiga inuu kuu soo saaro, maqaaman maqaam, maxmuudan la mahdiyey. Suurat Lisraa, aayadda 79. Qaala tacaala: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Tatajaafa, waxaa fogaata, junuubuhum, mu'miniinta dhinacyadooda ayaa fogaata. Maxay ka fogaataa? Can ilmadaajici, makaanu jiifka ay ka fogaataa, ayagoo Ilaahay u cibaadaysanayo. Yadcuuna rabbahum, ayagoo Allah baryaaya, khoof iyo tadaruc, khoofa wa damaca, khoof iyo damac, khoofan min naari wa damacan lijannatihi. Maxalushaahidka muxuu yahay? Mu'miniinta wakhtigii ay dadku raaxaystaan, ay dhinacooda dhulka way ka ilaaliyaan, gogosh way ka ilaaliyaan si Alla u baryaan. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Alla wuxuu leeyahay haddana soo ammaanay mu'miniinta. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeen ka mida maa yahjacuuna ee yahjacuuna kuwa. Kaanuu waxay ahaadeen qaliilan in yar oo min alleyli ka mida Maa yahjacuuna ee yahjacuuna intay seexanayaan ayaa yareedba, in yar ay ka seexan habeenkii. Maada waa masdariyo, macnaha kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna ay hujuucuhum waa hurdadoodaa yareed. Habeenkii aad uma hurdi jirin. Habeenkii sidii maqribka ay u seexdaan, waaga ku baryo ay seexdaan ma yeeli jirin. Kaanuu waxay ahayn mu'miniinta qaliilan in yar oo min alleyli habeenkamada maa yahjacuuna ee yahjacuuna kuwa seexda ay ahaayeen. Habeenka in yar ay ka seexanayeen. Macnaha maadan waa masdariyo. Low macnaha low jucilad maa masdariyatan famaa yahjacuuna faacilu qaliilan, qaliilan faacilkeeda waa. Can Caaishata radiallahu can kelimada aan ku laabno mar kale. Kaanuu aayadda haddii lagu laablaabo dadka xoogaa shakay ku dhalida, laakiin qof waxaa laga yaaba inay ka faa'iidan qaarkood. Kaanuu waxay ahaadeen mu'miniinta qaliilan in yar oo min alleyli leelka ka mida yahjacuuna ma yahjacuuna inay seexdaan ayaa yareed. Can Caaishata radiallahu canha, Caaisha waxaa laga wari, Ilaaha ka raadi ahaad, qaalad inay tidhi: kaana rasuulullahi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yaquumu mid istaaga min alleyli habeenka mid istaago xataa tatafadara ilaa ay dildilaacdo qadamaahu labadiis lugood ilaa ay dhadhambalmaan, labadii lugooda dildilaacaya taagnida daraaddeed. Faqultu waxaan dhahay low nabiga waxaan ku dhahay: lima tasnacu, maxaad u samaynaysa haada falkaan, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, waqad qufira, xaqiiq waa lagu dhaafay, laka adiga maa taqadama wixii hormar oo min dembika ah iyo wamaa taakhara wixii dibmaraya, dembigaaga hore midka dambe waa lagu dhaafaya. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa taakhara tu ala dhahay, maxaad isu dhibaysaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: afalaa akuunu, miyaan ahaanaynin, cabdan addoon miyaan ahaanaynin, shakuuran shukriya? Alle hadduu ii nicmeeyey nicmada shukrigeeda miyaan la iga rabin? Maalushaydkaana wuxuu yahayba in haddaad nicmo aragto aad shukrido. Wa can Muqiirati naxwuhu, Muqiiratu bnu Shucba lafdiga lafdi lamida ayaa laga wariyey, muttafaqun caleyh, isagana muttafaq waay. Wa can Caliyin radiallahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale, daraqahu waa usoo daraqahu waa albaab qaraac, albaabkiisu qaraacay asaga iyo wa Faatimata Faatima leylan fii leyl, habeen fiigiisa. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam daraqa waa usoo guuray habeennimo asaga iyo wa Faatimata Faatima leylan fii leyl, albaabka usoo qaraacay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tusallayaani, ma tukutaan? Muttafaqun caleyh, xadiidka waa laisku waafaqay. Malshaahidka muxuu yahay? Qiyaamu leyl in la isu toosin jiray asxaabta rasuulilaahi, rasuulka xataa uu u toosiyey gabadhii asaga uu dhalay iyo adeerkiis wiil uu dhalay oo isqaba gurigooda jiifa inuu qaraacay, uu yidhi: ka kaca, tukuda. Xadiidka qayb yara ka maqanoo Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: anfusanaa biaydi illaah, anfusanaa biyadi illaah yuuqidunaa mataa shaa. Nufuustayna Allah maamula, gacantiisay ku jirtaa, waktigu doonuu naga kiciyaa. Markaasuu nabigu jeestay, wa kaana alinsaanu aktara shayin jadala, isagoo leh aktara shayin jadala, banu aadam macnaha dood badana xadiidka. Laakiin intaas haddaba nama khusayse, waxaana khuseeya daraqahu wa Faatimata leylan faqaala: alaa tusalliyaan, iyaan khusayso, ma tukutaan? Idan meesha waxaa laga dareema nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iido weyn inuu arkay ay ka faa'iidaan yuu u qaraac albaabkooda. Muttafaqun caleyh. Daraqahu ay ataahu leylan. Wa can Saalim bin Cabdillah bin Cumar radia allahu canhum kulligoodba, Saalim waa saxaabi, Cabdillahi waa saxaabi, Cumar waa saxaabi, kulli radiallahu canhum. Can abi abiis wuxuu ka wariyey Saalim abiis Cabdullaahi waaye, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: nicma arajulu, nin ayaa nicmo, Cabdullahi ayaa nicmo badan, lowlaa kaana hadduu ahaan lahaa yusallii min alleyli, habeenka mid tukuda hadduu ahaan lahaa. Qaala Saalim wuxuu yidhi, waa raawige, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa bacda daalika markaa kadib laa yanaamu mida seexan min alleyli habeenka ma seexan jirin ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Muttafaqun calayh. Sheekadan waxay ahayd Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacala canhu ayaa habeen seexday, markaasa wuxuu arkay naar oo hog weyn ayaa la dulgeeyey, laba qofaa wadda, laba malag. Ninaa yidhi: Laa turaac, ha isku nixin, ha argagixin. Waa laga laabay. Waag markuu baryey, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u tago u sheego ma suurtagelin, wuu ku baqay, wuu ka baqay, wuu yaraa, dhalinyaro ahaay. Markaasuu u sheegay walaalkiis, walaashiis Xafsa. Nabigay u sheegtay. Markaasuu nabigu yidhi: "Alla ile Cabdullaahi waa nan fiican, low kaana, allow muu ahaado, yusalli bileyli, habeenkii ma tukuda." Lowdan waa tamani, ma ogatay, shardiyad ahayd ma aha. Low kaana mau ahaado, yusalli min alleyli, habeenkii ma tukuda, macnaheedu waa sidaas. Cabdullahi ibn Cumar warkaas markii loo sheegay, qiyaamuleyl ma dhaafin. Micnaha waa laga soo naqay, malagii kala uu u yimid ka soo reebay. Nicmadaasna maxay mutaysatahay? Jawaabteeda in la joogtayo qiyaamuleylkii. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia Allahu tacaala canhuma qaala Cabdillahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdallaahow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kaana fulaankaas wuxuu ahaa yaquumu leyla, leylka mad istaagu ahaa, oo fataraka, waa ka tegay, qiyaama leyli, habeenkii qumitaankiisa waa ka tegay. Muttafaqun caleyh. Cabdullaahigan waa Cabdullaahi bin Camar bin Alcaas, waa ninkii cibaadada badnaa oo aabbihiis intuu gamar u mehriyey u tegi waayey, oo uu yidhi firaaqan u waayey, oo nabigu uu ku dacway aabbihiis, oo la yidhi: "Maxaad akhridaa?" "Maalinta dhan Qur'aan akhriyaa, maalinta dhan waa sooma, habeenkii Qur'aan akhriyaa." Markaasaa la yidhi: "Maalin soo, maalin fur, wax ka badnaan kari karaa?" Ilaa maya, xataa lama dhihin. Kowga hore waxaa la yidhi: "3 beri soom bishii, wax ka badnaan kari karaa?" Markaasaa la yidhi: "2 maalmood fur, maalin soon, ka badnaan kari karaa?" Ilaa maalin soon, maalin fur la geeyo. Uu yidhi: "Ka badnaan kari karaa?" La yidhi: "Wax ka badan ma jiraan." Salaadahna saas oo kale, akhrintana saas oo kale. Ninkaas aad ku cibaado badnaa ayaa la yidhi: "Ha noqonin hebel oo kale, qiyaamuleyl samayn jiray, waa ka tegaye." Asaa loo sarbeebaya cibaado adag yuu asaga qabsaday. Markaasaa waxaa loo sarbeebayaa wixii aad qabsato inaadan ka tegaynaa fiican. Waxaa kaloo jirta meeshaan, qofka markuu cibaadaysanaayo, cibaadada inay joogto ahaato ayaa loo baahan yahay. In yaruu wadi karo, joogtayn karo, inuu qabsadaa la rabaa. Cabdullaahi aakhir dambe, ninkan Cabdullahi bin Camr bin Caas, aakhir dambe markuu da' gaaray, culeysku isaaray, waa hayn waaye, waa shallaay. Allow maalintii nabiga ruqsadiis maanqaatu dhahay. Cibaado badan yuu maalintii dushaas ka saaray. Maclushaahidka muxuu yahay? Waxaad qabsato ood joogto ka dhigato ha dhaafin, ha dhaafin. Hadda meeshaan mithla fulaan waa la nakiriyey, maxaa loo caddayn waaye? Waxaa loo caddayn waayey, haddii la caddeeyo hadhow dambe ninkii naf ahaantiisa laga yaabaa in lagu fawdeeyo. Wa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: dukira cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka agtiis ayaa waxaa lagu sheegay, rajulun, nin, naama, seexday, leylatan, habeen seexday, xataa asbax, ilaa uu waag ka baryo. Habeenuu seexday ilaa waag baryo, qiyaamuleyl ma samaynin. Ninkaasa loo sheegay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: daaka kaas rajulun, waa nin, baala shaydaanu, shaydaan uu ku kaadshay, fii udunayhi, labadiis dhagood. Udunihi riwaayad kale waa oo qaal fii udunihi. Muttafaqun calay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaan su u seexday maqribkii ilaa waag bari jiifay, wuxuu shaydaana ku kaadiyey. Shaydaan kaadidiisa ma nijaasaysay waayahay, wax muuqda ma ahe, waxaan muuqanin xukmu najaasa ma qaataan. Bal waxaaba tafaasiirta ay leeyihiin waa sarbeebo shaydaana ku dheeldheelaa lagu jeedaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata, waa arka kanaab noo sheegi doono habeenkii qofka hadduu aad u seexdo inuu shaydaan ku dheeldheelo. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana nabiy ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaankii waa guntaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiina midkiisa, axadkiina madaxiisa qadaadkiisa. Calaa qaafiyati ra'si axadikum, axadkiina madaxiisa qadaadkiisoo guntaa. Qadaad maxaa la dhahaa? Meesha dhulka la dhigo ayaa la dhahaa. Markii dhacida loo jiifto, meesha dhulka la dhigo, meeshaasaa la dhahaa qadaad. Meeshaasoo guntaa.
Idaa huwa naama, markuu seexdo, halaatha cuqadin, saddex guntoodu ku xiraa. Yadrib, wuxuu yeela, calaa kulli cuqdatin, gunid kastaaba wuxuu yeelaa u hadala: calayka, waxa dushaada, leylun dawiilun, habeen dheer. Gunidkaas markuu ku xiraayo wuxuu dhahayaa: calayka leylun dawiilun, habeenka ma dhowo, jiifo uu dhahayaa. Afar guntoodod. Fa in istayqada, hadduu tooso, fadakara smallah, alle magaciisuu sheego, bismillaahi dhaho, inxallad cuqdatun, hal gunidaa furunta. Fa in tawada'a, hadduu weyse qaato, inxallad cuqdatun, gunid kala furunta. Fa in sallaa, hadduu tukado, inxallad cuqaduhu kulluhaa, guntihiiso dhan way furmaan. Fa asbaxa, qofki wuxuu ahaadaa, nashiidan, mid faraxsan, dayiba nafsi, naftiisu ay fiican tahay buu ahaadaa. Intaas markuu sameeyo, maxaa la iska rabaa marka? Markaad ka kacayso, markaad kacayso, ha ku kicin, bismillaahi ku kac. Haddana weysayso, weysayso. Dayib, maxaa maanta la sameeyaa? Waa markuu ka kaco qofka, waxaa laga asoo dherarkiisa dhegtiisa joogo inuu ka kaco, uu bannaanka istaago. Weyse ma rabee, biyuu afka wejiga shab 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 ku siinaya, weyse qaadna ma ka rabaya. Waxaa laga haddan inuu caday qaato, cadaydo, uu kabaha gashto, uu duhurka iska aadaba. Ma la rabo sidaas. Bismillaahi dheh, koo, gunida kaa furuntay. Weyse qaado, laba, gunida kaa furuntay. Laba rakac tuko, saddexdiiba waa furmeen. Nashiid adagoo ahaad ka kacaysa meesha. Wa ilaa taa hadduusan yeelin, asbaxa, qofki wuxuu ahaanayaa, khabiitha nafsi, mid naftiisa ay liidato, kaslaana, culays badan. Muttafaqun calayh. Asagoo culays badan meesha ka kacaya. Qaafiyatu ra'si aakhiruhu, qaybtiisa dambe, qadaad markaad u jeefato, qaybta dhulka qabata, taasa qaafiya la yidhaaha. Can Cabdillaahi ibni Salaamin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala: ayuha annaasu, afshu salaama waadcimu acaama wasul billayli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaamin. Can Cabdillahi bni Salaam waxaa laga wari, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulkan, qaal, inuu yidhi: ayuha annaasu, dadyahow, afshu salaama, salaamta faafiya, waadcimu dacaama, raashinka quudiya, wasalluu, tukuda, bileyli, habeenkii tukuda, wannaasu, dadkan xaal, niyaamun, ayin kuwa hurda, tadkhulu, adgashiina, tadkhulu jannata, janna adgashiina, bisalaami, nabadgel ad ku gashiina eh. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Cabdullahi bnu Salaam radia allahu canhu waa saxaabi jaliila, waa caalimiinta yahuudeed ninkii ugu roonaa buu ahaa ninkan. Wuxuu maana hadalkan uu sheegaya nabiga alayhi salatu wasalam markuu Madiine soo galay, ko uu soo galay, hadalkuu ku hadli waay. Wuxuu yidhi: salaanta faafiya dad yahow, raashinkana bixiya, habeenkii tukada dadkoo hurda, aljannada gashin idinkoo bid qaba. Bisalaamin macnaha qabla sabqi cadaabin, waa idinku cadaab marin eed janagelisaani. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qiyaamuleelka fadligiisa. Saddexaas dad haddaad kulmiso, jannaad ku talagelaysaa, inkastoo maqadiir ay iska jirto. Salaantoo la faafiyo, sadaqadoo la bixiyo, raashiin ah, iyo salaado la tukdo, qiyaamu leyla. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Cabdullahi bni Salaam wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay, uu ogaaday inuu rasuul yahay, su'aalad badan uu weydiiyey. Su'aaladkaas intaan ka xusuusano waxay ahaayeen, wuxuu yidhi: haddii aabbihi hooy ay isu tagaan, cunuga mar wuxuu noqdaa rag, marna wuxuu noqdaa dumar, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi: labada qofood tii shahwadiisu ay adkaato, ay wax duubto, ayaa cunuga uu waafaqaa. Oo haddii hooyadii shahwadeeda tan aabba ay duubto, cunuga wuxuu noqdaa dhedigood. Tan aabba hadday wax duubtan, cunuga wuxuu noqdaa labood. Wuxuu yidhi: waayahay, mar aabbuu shaabaha, mar hooyuu shaabaha, maxaa ugu wacan? Wuxuu yidhi: haddana kii hormara, shahwadiis hormarto, iyo cunugu shaabahaa. Su'aalaad dhowr su'aal. Hadda waxaa muhima horta, yaa awoodda duubitaanka iyo hormarka yaa wata? Allah wata, soo maaha? Hal unbaa soo doona ka dhiga. Cabdullahi ibn Salaam markuu rumeeyey dhowr su'aalad, labadana ku xusuusta, aad u badnaayeen, ilaa 7 ay gaarayeen.
Markuu rumeeyey wuxuu, "Rasuul Allow, yahuud waa wax dhib badan, rumayntayd inay diidaana laga yaabaa, ii kulmi eena weydi eena i qari." Markaasaa guri hortiisa lagu kulmiyey. Cabdullaahi gurigu galay. Wuxuu yidhi, "Maxaa u taqaan Cabdullaahi?" Waxay dhaheen, "Caalimunaa wabnu caalimina wa xabrunaa wabnu xabrina." Waa warac aado aaday u ammaaneen. Markaasaa wuxuu yidhi, "Bal ka warran Cabdullahi hadduu i rumey, Cabdullahi hadduu i rumey, ka warrama." Nacuuduhu billaahi minka, nacuuduhu billaahi minhu, Ilaaha kan ka magangelin. Markaasuu Cabdullaahi soo baxay. "Bal ka warrama, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah buu dhahay. Bal ka warrama ninkan rasuulada waa ogtihiin." Markaasaa jaahiluna wabna jaahilina, jaahiluna wabna jaahilina, inta caay ka badiyeen. Marka rasuul Allah soo kuma sheegin, waa kane. Marka waa nin oo caalim yahuudeed oo haddana xaqiiqdii wejiga ka saaray bu waa ninkan. Macnaa Ilaahan ka magangelinaynaa inuu ku raaco. Aakhir dan intuu soo baxay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuullah qiray, ay dhaheen, caayay ka badiyeen. Markaasuu soo kuma sheegin. Marka ninkaas waay nin Cabdullahi bin Usmaan. Maca daalika ma xadiid badnaa, asaga xadiidiisu aad ma u badnaa. Horan usoo marnay turjumadiisa. Waayahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. أفضل الصيام, soonkan ugu fadli badan, bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram, waa bisha zako soonkeeda waa. Wa afdalu salaati, salaad mid ugu fadli badan, bacda alfariidati, faradka kadib, salaatu leyli, leelkii salaadiisa waaye. Riwaaya Muslimin, xadiidka Muslimaan wariyey. Salaatu leyl, salaadaha bacda alfariida ida u fadli badan, ida u fadli badan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الليل, habeenkii salaadiis, مثنى مثنى, waa laba labo. فإذا خفت, markaad ka baqdo, الصبح, salaad subax markaad ka baqdo inay kusoo gaarto, ay kugu dhalato, aad ka cabsato, فأوتر بواحدة, halku watar, halka dabagee. متفق عليه. Laba laba tuko, intaad doonto tuko laba labo. Markaad u dhowaato salaad subax, aad tira salaada dhalan rabta, hal raba hal xaba ka dabageeya. متفق عليه. Meeshaana witriga fadligiisa ayaa ka muuqda. Mar kastaaba salaatuleyl witri ha u dambeeyo. Wacan waxaa la weri raawigii hadeer kay ahaa Cabdullahi bin Cumar, Cabdullahi bin Cumar radi Allahu taala, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka aluu ahaa, yusalli mid tukada, min alleyli, habeenkii, mathnaa mathnaa, laba laba yuu tukun jiray, wa yutiru birakacatin, hal rakaca yuu ku watrin jiray. Waa midda hadda soo marnay, waa middaas soo marnay. Waa muttafaqun calayh, xadiidka waa laisku waafaqay, Muslim, Bukhaari. Wa can Anas bini Maalikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu ahaa, yufdiru, nabiga afuraa, min ashahri, bisho dhan waa iska afurnaan jiray, xataa nadunna, ilaa aan malayno, anlaa yasuuma, inuusan soomaynin, minhu, ashaarka xaggiisa. Bisha afurkiisa badnaa ilaa aan nidhaaho maba soomi rabo bishaan. Waa soom, haddana waa soomaay, xataa nadunna, ilaa aan malayno, anlaa yufdira, inuusan afurayn, minhu, shaarka xaggiisa, shay shayna. Bil intuu soomo iska soomo aan dhihi jiray, maba afuri rababa, waana furi jiray, qaar qaarna waa soomi jiray. Bisha kaamil ahaan ma yoon oosan furin oo la huba Ramadaan unbay ahayd, inta kale laakiin aad u soomi jiray. Wa kaana rasuulku waxaa laa tashaau, inaadan doonin, an taraa, inaad aragto, min alleyli, habeenkii, musalliyan, asoo tukana, ilaa haddaad doontaba, ra'aytahu, waad arkaysay. Haddaad istiraaho asoo tukanaya arag caawa, waad arkaysa soo tukana habeenkii. Walaa naa'iman, inuu hurdo inaad aragta ma doonid, ilaa ra'ayta, waad arkaysay asoo hurdo haddan. Rawahu Albukhaariyu. Haddaad istiraaho asoo hurdo inaan arkaan raba habeenkii, waad arkaysay asoo hurdo. Macnaha habeen qaarna waa hurdaaye, qaarna waa ka kacaayay. Qiyaamuleyl oo isku fulisa ma yeeli jirin, isku fuli hurdana ma yeeli jirin. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka kaana wuxuu ahaa, yusalli mid tukuda, 11 rakcatan, 11 rakaco yuu tukun jiray, yacni fi leyli, habeenkii fiigiisa, Yasjudu, waa sujuudaaye, asajdata sujuudu sujuudaaye, min daalika, oo rakcadaas ka mid ah, qadara maa qadarkiis shay qadarkii yaqra'u axadukum, midkiin u akhriyo, 50 aayatan, 50 aayad u akhriyo, 50 aayad u akhriyo qadarkiisu sujuudku ku haynay wejiga dhulka, qabla an yarfaca ra'sahu, madaxiisa intuusan kor u soo qaadin, 50 aayadood qadarkooda sujuudsanaa. Maanta waxaa laga yaabaa subxaan Allah oo saddex jeerba in dadka qaar ay ku dhib tahay. Waayo, wayarkac, waa rukuuci haddana, wayarkacu rakcatayn, laba rukuuc uu rukuucaayey, qabla salaati alfajri, salaada subax ka horna laba rakcadood rukuucay, laba rakcadood ayuu tukanayay. Yarkac, waa rukuucay, rakcatayn macnaha laba salaad, laba rakcadooda lagu jeedaa. Rakcatayn rukuuc inuu waxaad moodaa in masdarkiis uu ka dhiga, laakiin waa laba rakac. Wayarkacu, rasuulka alle waa tukanaaye, rakcatayni, laba rakcadood uu tukanaayey, qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor laba rakac uu tukanaaye. Uma markaa kadib yaldajicu, waa jiifsanaaye, calaa shiqi aymani, dhinaciis midigta uu dhulka saaraaye, xataa ya'tiyahu lmunaadii, ninkii aadaamaye, lisalaati aadaamaye ilaa uu yimaado. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Jiifkan hadda aadaankii labaad markii uu aadaamo mu'adinka uu sunaysto kadib dhinac dhulka dhigaayey, mu'adinka uu imaanay haddana inuu ka ruqso qaato inuu aqimaa in kale imaatinkan dambe midkaas waay. Rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari weriyey. Wa canhaa, Caaisha waxaa laga sheegay, qaalad inay tidhi: maa kaana rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, meeshaan fiiriya, maa kaana rasuulullahi laa yaziidu fi Ramadaan walaa fi gayrihi calaa 11 rakcatan. Mad qabtin mas yaziidu ad qabteen? Fiiri meeshaas. Maa kaana rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alma ahayn, yaziidu mid ka badiya, fii Ramadaana, Ramadaan fiigiisa, walaa fii gayri, keyrkiisaba mid ka badiya ma ahayn, calaa 11, 11 rakaco mid ka badiya ma ahayn. Ramadaan keyrkiisaba 11 rakaco, calaa 11 rakcatan ma ka badin jirin. Yusalli, waa tukanaaye, arbacan, afar uu tukanaaye. Falaa tasal, ha weydinin, can xusnihina, wanaagooda ha ka weydinin, wa duulihina, dhirirkooda ha weydinin, macnaha aad u dheerdheeraayeen in qurux badnaayeen. Uma yusalli arbacan, haddan afar uu tukanaaye. Laa tasal, ha weydinin, can xusnihina, wanaagooda ha weydinin, wa duulihina, dhirirkooda ha weydinin. Uma markaa kadib yusalli halaatan, saddex tukanaaye. Faqultu, waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, meeshan hadda markii leeyahay afar u xiriirinaayey, haddan afar u xiriirinaayey, waxaan soo marnay salaatuleyli mathnaa mathnaa waan soo marnay. Meeshan waxaa ku taal inuu afar xiriirinaya ku taal, see loo kulminayaa? Waay lafdigan wuxuu sheegayaa tan inay bannaan tahay, tan inay bannaan tahay, afarka in laisku xiriirinay bannaan tahay, laakiin afdal in laba laba laga dhigo waaye. Falkan oo kale calaa wajhi ljawaazu naba u yeelayaa, laakiin afdal waa inay tahay laba labo. Uma yusalli, marka kadib waa tukanaaye, halaatan, saddex u tukanaaye. Faqultu, waxaan dhahay, Caasha dhahayso: yaa Rasuula Allahi, atanaamo, ma seexataa, qabla an tuutira, intaadan watarinin ma seexataa? Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaaya, labadeed indhood, yanaamaani, way hurdoodaan, walaa yanaamu qalbi, qalbiga igasa ma hurda. Muttafaqun calayh. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiis indhood inay hurdaan, qalbigiisan uu soo jeedo iyuu sheegayaa, qalbigiis uusan marna seexin uu sheegayaa. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu oo fi Saxiix Muslim ku yaalo oo ayagoo ka yimid jihaad ka yimid meel ku furtay, salaada horteeda ku furtay, jiifsaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay hurdo la tagtay. Bilaal la amray inuu dadka kiciyo, Bilaal naftiisa ay hurdo la tagtay. Qorax markay soo baxday kadib laga soo toosay. Weliba Abubakar waxaa kow soo toosay, Cumara soo toosay, jahwari buu ahaa. Marka nabaga in laga kiciyana xooga waa laga xishooday. Sheeko dheer dheer uu sheekay. Markaasuu nabag ka kacay, markaasuu yidhi: naga kaceen meeshan, shaydaana degay. Waa ka kaceen, meel kale ku tukadeen. Xadiidka waa saxiix, kan waa saxiix. See loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: indhahayga way hurdaan, qalbigayga ma hurdo. Fijirka aragtidiisa shaqo indhuhu ay leeyihiin waaye. Saa daraad indhihii hawshooda gabay. Riwaayad kale waxay leedahay oo fasir kale wuxuu leeyahay: waqiila inahu kaana laa yanaamu qalbuhu taaratan wa yanaamu ukhra.
Mar qalbigiis waa seexinaye, marna waa soo jeedaye, laakiin aqlabka qalbiga inuusan seexinin waaye. Xukunka aqlabka ayaa meeshan la isticmaalay, laakiin ebedkiisa hurda ma dhaafsinin salaad ma la dhihi karo taasaa dhacdayba. Waayahay, hadda maxalushaahidkan muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan seexan jirin asoon wataranin. Wa canhaa Caaisha waxaa laga wariyey ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa yanaama mid seexda awala leyli, habeenkii qaybtiisa hore waa seexan jiray, wayaquumu waa istaagay, aakhira aakhirkiisa waa istaagay, fa yusalli waa tukanay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qiyaamu leylka awalkii aakhirka inuu aakhirka fadli badan yahay. Aakhirka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in Alla naxariistiisa aakhirka soo degto. Bal yaziilu rabbunaa idaa dahaba idaa baqiya thuluthu leyl, xadiis haa jira. Ilaah ayaa soo dega habeenkii saddex ka meel meel markuu baaqi ahaado. Nuzuulkaasna nuzuulun yaliiqu bijalaalihi waay, kaa in camal ma oo meel soo cidlaynayn, meel ka soo tagayn, meel camirayna ma aha. Nuzuulun yaliiqu bijalaalihi. Maca daalika malaa'igtana waktigaasay soo xadirtaa, ijaabadana waktigaasay dhowdahay. Nabagna waktigaasuu soo kici jiray. Waxaa kaloo ka mid ah salaatu subax markaad tegayso, mar haddii qabay habeenka qaybta dambe aad soo kacdo. Muttafaqun calayh. Wa can Ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaala, wuxu Ibnu Mascuud: sallaytu maca annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan la tukaday, leylatan habeen, falam yazal rasuulka kama zuulin qaa'iman inuu taagan yahay kama zuulin, xataa hamamtu ilaa an hamiyey biamrin amar suu'in xun. Qiila waxaa layidhi: ma hamamta, maxaad maagtay? Qaala wuxuu yidhi: hamamtu waxaan hamiyey an ajlisa inaan fadhiisaan hamiyey, wa adaaw aan ka tago. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalam qiyaamleelkiisa inuu aad u dheeraa, qofka caadiga xataa uusan u dulqaadan karin, ilaa Cabdullaahigan oo Ibnu Mascuuda oo ka mid ah muttaqiinta ka mid ah uu xamili waayo, uu maago inuu ka tago. Marka waxaa la yidhi: maxaad maagtay oo xun? Markaasuu yidhi: waxaan maagay inaan ka tago, iska fadhiisto. Idan rasuulka oo tukanaayo in la faaruqo waa wax xun, waa wax xun waay, liannahu rasuulka imaam kuu ah ku hortaagan inaad khilaafto waa wax xun. Taasuuba ku fasiray asagaba maxaad maagtay xun markii la yidhi, waxaan maagay inaan fadhiisan iska dhaafo. Wa can Xudayfata radia Allahu canhu qaala, wuxu Xudayfa: sallaytu waan tukaday maca nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed aan la tukaday, daata laylatin habeen habeeneed ka mid ah, daata laylatin habeen habeeneed ka mid ah. Daata macnaheedu waa habeen habeeneed ka mid ah. Faftataxa albaqarata, rasuulka Alle suurat Albaqara uu ku bilowday. Faqultu waxaan dhahay: yarkac waa rukuuci doonaa rasuulka cinda almi'ati, 100 markii la joogo, 100 aayadooda ku rukuuci doonaa ayaan dhahay. Uma mada waa tagay. Faqultu waxaan dhahay: yusalli waa tukan doonaa bihaa ay bibacdiha qaarkeeda ku tukan doonaa, fii rakcatin rakac. Bihaadan hore bibacdiha waya, bihaada bibacdiha waayahay, bihaa bibacdiha fii rakcatin rakaco, hal rakaco ayuu qaarkeed hal rakaca ku tukan doonaa. Famada waa tegay, waa waday. Faqultu waxaan dhahay: yarkacu waa ku rukuuci doonaa bihaa bikullihaa dhammaanteed markuu dhammayo rukuuci doonaa yaan dhahay. Uma iftataxa waxa uu furfurtay Annisa, suuratu Nis wuu furfurtay. Suurat Albaqara waa laiskala baxay, suuratu Nis wuu furfurtay. Suuratu Aal Cimraan ma haya, suuratu Nisa. Faqara'aha waa akhriyey. Uma markaa kadib iftataxatan waa furfurtay. Uma iftataxa waa furfurtay Aala Cimraan waa furfurtay. Faqara'aha wuu akhriyey, yaqra'u asoo akrinaayo, mutarasilan xaal uu yahay mid dirdiraayo, aayad kastaa soo tooskeed xaqeedu siinay, waafigeeda, xuruf kasta xaqiisa, xaraf kasta xaqiisa. Idaa mara markuu maro biaayatin aayad markuu maro fiiha dhexdeedaba tasbiixan ay ku sugan tahay, sabax waa tasbiixsanaayey. Wa idaa mara markuu maro biaayatin aayad markuu maro oo biaayati su'aal markuu maraan, sa'ala Allah aluu su'aalayey. Wa idaa mara markuu maro bitacawudin markuu maro aayad tacawud sheegayso markuu maro, tacwada waa cudbilaysanaye. Uma rakaca waa rukuucay, waa rukuucay. Intaas markuu akriyo rukuucay. Muxuu akhriyey? Suurat Albaqara, suurat Nisa, Ala Cimraan, waa rukuucay. Haye, fajacala wuxuu gudagalay Yaquul inuu dhaho subxaana rabbiya alcadiim, inuu dhaho subxaana rabbiya alcadiim inuu dhaho. Wa kaana rukuucu, rukuuciis wuxuu ahaa naxwan mid shaabah min qiyaamihi, qiyaamkiis shaabaha, intii la taagnaa oo kaleo rukuucsanaa. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: samica allaahu, alle waa u maqlo, ajiiba, liman qof alle maqla, xamidow mahdiya, rabbanaa rabbow laka alxamdu, mahad ayaad leedahay. Uma qaama, waa istaagay, dawiilan dheer u istaagay, qariiban mid u dhow mimaa rakac intuu rukuucay, rukuuciisa ictidaal la eg yuu taagnaa. Ictidaalka fiir, waa rugni qasiiray tiraa shaaficiyadu, laakiin maya, rugni dawiila nabiga saan u dheereeyey. Uma sajada, waa sujuuday. Faqaala, wuxuu yidhi: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbi, rabbiga hufnaantiis, alaclaa sarreey. Fakaana sujuudu, sujuudkiisu waxaa qariiban mid dhow min qiyaami, taagnidiisu dhow. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Xadiidkan marka dheer saa u dheer, awalan suuratulbaqara rasuulku wuxuu xijiyey suuratu Nisa. Haddana kitaabka oo noo yaallo Aalcimraan ayuu horumariyaa. Habkan see yahay? Labaa loogu jawaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam horta aayadaha iyo suuradaha nabagaa ratibi jiray. Maxaa yeelay waxaad og tihiin Iqra in ugu horreysay qur-aanka soo degitaankiisa, haddana meesha ku jirta fiiri suuratulbaqara ka gadaa aakhir dambaa la geliyey, amarka isagaa bixiyey. Suuraddan suuratunisa iyo suuratulbaqara kolka hore saasay ahaayeen, way isku xigeen. Gadaal dambe amray Aal Cimraan in la hormariyo, Baqara la xijiyo. Qolkaal wuxuu leeyahay asal isku xijinta waa iska ijtihaad, tii la doonaa lagu hormari karaa, laakiin waxaa loo badan yahay in kolka hor isku xigaas inuusan qaldanayn, uu saasba sax ku ahaa. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu gaaro tasbiix, markuu gaaro waa tasbiixsanayey. Maxaa ka mid ah? Wasabbixuuhu bukrata waasiila, subxaana Allah buu dhahay. Markuu su'aal uu gaarana waa su'aalay, was'alu allaha min fadlih, allahuma nasaluka min fadlik buu dhahay. Markuu gaaro isticaad, markuu gaarana acuud billahi buu dhahay, waidaa qara'ta alqur'aan fastacid billah oo kale. Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billah oo kale. Waayahay, ta aayadkan wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dheereeyey salaada. Waxaad jirtayna markaad imaam tihiin salaadiina ha dheeraynina. Kan see yahay marka jamaaco weyn ma ahayn, qof inuu ogol yahay markaas loo malayn karay ayaa imaam loo ahaa. Hal qofa imaam loo ahaa, hal qof imaam loo ahaa. Laakiin jamaacad badan hadday jirto waa la yaraynayaa imaamka inuu dheerayn karo haddii jamaacad ay tahay, jamaaco kooban hadday tahay tan oo kale. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu qaala: su'ila rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alla la weydiiyey: ayu salaati afdalu, salaad mada u fadli badan? Qaala, wuxuu yidhi: duul qunuuti, taagnida dheer ayaa u fadli badan. Rawaahu Muslimun. Almuraad bilqunuuti alqiyaamu, salaada taagnadeedu ay dheerta ayaa fadli badan. Wa can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu rasuulka Alle: axabu salaati ila Allah salaatu Daawuuda, wa axabu siyaam ila Allah siyaamu Daawuuda, wa kaana yanaamu nisfa alleyl wayaquumu thuluthahu wayanaamu sudusahu wayaquumu wayasuumu yowman wayufdiru yowman. Kaana axabu salaati, salaada mida loo jecel badan yahay, ilallah al xaggiisa salaatu Daawuuda waaye. Waxabu siyaami, soomka mid loo midka soonka midka loo jecel badan yahayna ilallah siyaamu Daawuuda waaye. Wa kaana wuxuu ahaa yanaamu mid seexda nisfa leyl, habeenka nuskiisuu seexan jiray. Wayaquumu waa istaagay, thuluthahu, saddex ka meel meel uu istaagay. Wayanaamu waa seexanaayey, sudusahu, lix meel meelna waa seexanaayey. Wayasuumu waa soomay, yowman yoonu soomaayo, wayafdiru yowman yoonu waa furay. Muttafaqun caleyh.
Meesha markii la leeyahay Nabiyullaahi Daawuud salaadiis waxay ahayd nusku ista iyuu hurdaayay 6 saac ilaa 6 saac hurdaayay. Waa ka kacay thuluth, thuluth yuu ka kacayay, oo thuluthka kee waa? Thuluthka dhexe. Thuluthka uu ka kacayana waa thuluthka dhexe, waa lixka meel meelna waa seexinayey, lixka meel meelna wuu seexinayey. Lixka meel meel qofku mar haddii qiyaamuleyl uu sameeyo, xoogaa waxaa galayso gamaaya qabanayso, gamaayadaasu oofinayay, hurdadaasu oofinayay, si salaadiisaas ay u noqoto mid nashiid oo nashaad leh. Intaan hadda la sheegaayo 11 raka, 11-kaas saaco habeennimo unbaad qaybinaysaa adiga, 11-ka habeennimo unbaad qaybinaysaa. Mogi 12-ka haddaad qaybiso, hadhow salaad subax meesha kaa gelayso, salaad subax meesha inay kaa gashana lama rabo. Waxaan la qaybinaayo waa 11 saac oo habeennimo, waa 11 unbaad u dhigaysaa, nus iyo thuluth iyo sudus iyo qaybta waa meeshaas. Maalin waa soomay, maalin waa furaayey. Waxaa ku jirta xadiidka dhammaystirka lu leeyahay oo wa kaana laa yafiru idaa laaqaa. Qofka soonka badan inuu nuglaado laga yaabo, asaga ma nuglaanaynin. Hadduu col la kulmana ma cararaynin, wuu adkaysanayey, waa sugaayey, jihaadka meeshii la rabay yuu geynayey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.